Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Darsigani waa darsigii 10aad, kitaabkii Axaadiith asiyaam min asaxiixeyn, axaadiid laga soo aruuriyey Bukhaari iyo Muslim oo ku saabsan soonka. Waxaan ku jirnay, waxaan maraynaa kitaabka gabagabadiisii. Waxaan ku jirnay gaar ahaan taxari leylat alqadri fi lwitri min alcashri alawaakhir wa calaamatuha waadducaau fiiha. Baabkaasaan ku jirnay, leylat lqadriga in laga raadiyo tirada isdheer oo kamida 10ka dambe bisha Ramadaan iyo calaamada lagu garto leylatulqadriga iyo wadducaau fiiha. Marka waxaan ka bilaabeynaa xadiidka 74. Xadiidka 74 waa safxada 33aad. Can Ubay bni Kacbin radia allahu canhu anahu qaala. Can Ubay bni Kacbin waxaa laga wariyey, Ubay bni Kacb radia allahu canhu, anahu Ubay qaala inuu yidhi fii leylati alqadri, ay fii sha'ni leylati alqadri, leylatulqadriga arrinkeeda iyo waqtigeeda wuxuu ka yidhi: wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartay, innii anigu la aclamuhaa, waan garanayaa leylatulqadri, wa akharu cilmii, cilmigayga midka ugu badanna, hiya iyadu alleylatu, waa habeenkii, allatii habeenkaasoo amaranaa uuna amray rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay uuna amray, biqiyaamihaa, istaageeda, qiyaamuleylkeeda uuna amray. Hiya iyadu leylatu 27, waa habeenka 27aad weeye. Rawaahu Muslim. Ubay ibni Kacab hadalkan markuu oranayey wuxuu radinayay hadal looga sheegay walaalkii Cabdullaahi ibni Mascuud oo saxaabi kale ah. Isagoo hadalkaa ka jawaabaya ayaa wuxuu yidhi: wallaahi, waa dhaartay, waxaan ku dhaaranayaa buu yihi Ubay ibni Kacab, waa saxaabi, innii la aclamuha, leylatulqadriga waan garanayaa, cilmigayga ugu badan iyo garashadeyda ugu badanna waa habeenkii nebigu uuna amray inaan istaagno, qiyaamu leyl la imaano. Habeenkaana waxaa weeye buu yihi leylatu 27, habeenka 27aad. Ubay ibni Kacab marka wuxuu ku dhaaranayaa leylatulqadrigu waa 27ka bisha Ramadaan buu leeyahy. Horeyna waxaan usoo marnay 21, waxaan kaloo soo marnay 23na waan soo marnay. Marka sidaan hore u sheegnay, leylatulqadrigu ma ahan habeen gooni ah, habeen hal meel iska taagan ma aha. Sanad walbaba habeen buu galaa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala geliyaa, laakiin wuxuu ku jiraa waa 10ka dambe ee bisha Ramadaan, gaar ahaan tirada isdheer. Laakiin waxaa loogu rajo badan yahay waa 21ka, 23ka iyo 27ka. Tirada isdheer baa lasii kala rajayn badan yahay. Marka hadda saxaabigan wuxuu leeyahay Ubay ibni Kacb radia allahu canhu 27 wey. Saxaabo kalena waxay yidhahdeen 21, qaarna 23. Marka calaamadihii nebigu uu sheegay buu mid walba arkay. Laakiin leylatulqadrigu ma ahan habeen meel iska taaganoo sanad walba lagu sugay. Waa anagii soo marnay nebigu inuu 10ka hore bisha Ramadaan ictikaafay, kadibna Jibriil ku yidhi leylatulqadrigii waa kaa horeeya. 10kii ku xigay buu ictikaafay, wuxuu ku yidhi waa kaa horeeya. 10ka ugu dambeeyo markii dambe ictikaafay nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Intaa wuxuu raadinayaa nebigu waa leylatulqadri. Haddii marka habeen mucayana ay tahay oo sanad walba imaanaysaay, waxaa weeye sidaanba looma raadiyey ya oo habeenka uba masaajidka lasoo buuxin lahaa. Marka habeenkay tahay la garan maayo, way guurguurtaa, laakiin waxaa gashaa waa 10ka dambe, gaar ahaan tirada isdheer. Tirada isdheerna waxaa loogu rajo badan yahay saddexdaa habeen. Xadiidka 75aad iyo xadiidka 76aad, labadaa xadiid waxay ku saabsan yihiin calaamatu leylati alqadr, leylat lqadriga calaamada uu leeyahay, sumadiisa, maxaa lagu gartaa leylat lqadri. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala, Abu Hurayra wuxuu yihi.
Tadaakarnaa, waxaanu ka sheekaysanay leylata alqadri, ay fii sha'ni leylati alqadri, leylatulqadriga arrinkeeda iyo calaamadeedii baanu ka waranoo ka sheekaynay, cinda rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay agtiisa. Rasuulkii Ilaahay agtiisiiba waxay ka doodayaan leylatulqadrigii. Saxaabi walbaba marka aqoontiisuu sheegaya, midba waxbuu odhanaya. Fa qaala, markaasaa nebigu wuxuu yidhi markuu dhegeystay: ayukum kiineeba yadkuru sheegayey xiina waqtigii alaca, ayb, yadkuru sheegayey fii waqtihaa, kumuu ahaa ruuxii sheegayay waqtigay ahayd, kumuu ahaa ruuxii sheegayey annahaa, soo qadara, iyadu leylatulqadrigu xiina waqtigii inay ahayd talaca uu soo baxay alqamaru dayaxi, walxaal huwa qamarku iyo dayaxu mithlu shiqi jafnatin, xeero jeexeed oo kale uu yahay. Kumuu ahaa saxaabigii yidhi leylatulqadrigu waxay ahayd habeenkii dayaxu uu soo baxay isagoo xeero jeexeed ah? Rawaahu Muslim, Muslim ayaa wariyey xadiidka. Qowluhu uu yidhi shiqi jafnatin, ay nisfi lqascati baa laga wadaa, xeerada niskeed iyo jeexeed, alcadiimati ee weyn, xeerada weyn baa la yihahdaa jafna, jamaceeduna waa jifaan, wa jifaanin kaljawaab, xeeraa laga wadaa. Ayb, nisfi lqascati alcadiimati baa loola jeedaa, xeerada weyn jeexeed. Walaa yakuunu, mana noqdo dayaxu sidaa, ilaa fii awaakhiri shahri, bisha aakhiriyaalkeeda iyo dhammaadkeeda mooye, dayaxu mar kale sidaa ma noqdo. Xadiidkan Abu Hureyra wuxuu leeyahay nebiga agtiisaanu kaga sheekaysanay leylatulqadriga iyo calaamadiisa. Saxaabadu marka mid wuxuu leey maya habeen hebel bu maya habeen hebel bu ah, sababtoo calaamadaasaa jirtay. Waxaa weye waa iswareysanaya, nebiguna waa ag jooga calayhi salaatu wasalaam. Hal saxaabi baa marka wuxuu yidhi leylatulqadrigu wuxuu ahaa habeenkii dayaxu soo baxay isagoo xeerada jeexeeda aada moodo. Saxaabigii sidaa yidhi buu marka nebigu ku noqday, adigaa saxane. Wuxuu yidhi saxaabiga sidaa yidhi baa saxane, kumuu ahaa? Waa kuma saxaabiga yidhi leylatulqadrigu waxay ahayd habeenkii waxaa weeye xeero jeexeed oo kale dayaxu usoo baxay? Marka halkaasi waa calaamada laga gartayo. Waxaa weeye leylatulqadriga horta marka koowaad bisha Ramadaan aakhirkeedu ahaanaya. Bisha Ramadaan, telefonkaga dhacay, telefona dhacay. Dayib, leylatulqadrigu wuxuu galaa waa bisha Ramadaan aakhirkeeda, bimacnaa tobanka dambe waa tobanka dambe ayuu ku aadan yahay leylatulqadri. Dayib, sababtoo ah calaamadan hadda la tilmaamay oo ah bishu way soo baxday iyadoo jeexa aada moodo xeerada, bisha bilaawgeeda sidaa ma noqoto, muxuu ahaay, markay dhalanayso sidaa ma noqoto bisha, ee waxay noqotaa aakhirka bisha ayay sidaa noqotaa. Marka halkaa waxaa laga qaatay leylat lqadri takunu fi awaakhir shahr, leylatulqadrigu waa bisha aakhirkeeda, tobanka dambe wey. Ayb, xadiidka xiga 76aad, can Ubay bni Kacbin radia allahu canhu anahu qaala, Ubayi wuxuu yihi, anahu Ubayi qaala wuxuu yihi fii leylati alqadri, leylatulqadriga wuxuu ka yidhi: akhbaranaa rasuulu llah, rasuulka Ilaahay baa wuxuu inoo sheegay sala allahu calayhi wasalam, annahaa qoraxdu tadlucu inay soo baxayso yowma-idin maalinkaasi, laa shucaaca, iyadoon wax shucaaca lahaa uusan u sugnaanin. Rawaahu Muslim. Waa calaamad kale wey. Ubay ibnu Kacab wuxuu leeyahay nebigu wuxuu inoo sheegay habeenka ay leylatulqadriga tahay subaxdeeda, subaxda qoraxdu waxay soo baxaysaa iyadoon wax shucaaca lahayn, wax shucaaca iyadoo lahayn. Marka waa calaamad kaloo lagu garanayo wey, oo iftiinkeedu uu nadiif yahay qoraxda, oo xitaa culamada qaarkood waxay yidhahdeen markaad eegtaay shucaac ma jiro. Marka calaamadaasi waa goorma? Waa mar lasoo dhaafay leylatulqadrigii. Wa caawo kale markuu leylatulqadrigii yahay, birito subaxdii baa laga hadlaya, birito subaxdii. Marka qofkii ka faaideysta unbaa calaamadaasi anfacaysaa, soo saas maha? Ninkii seexday waa dhaaftay. Magaalana waa la joogaayo, qorax maray soo baxday, maray dhacdo, iftiinka iyo mugdigaa mooye guryo dhaadheer baa lagu jira.
Laakiin waa calaamad lagu garan karo habeenka leylatulqadriga ay tahay iftiinka qoraxdu maalinka xigaay waxaa weeye waa nadiif waay. Bacdulculama waxay yihahdeen malaa'igta oo aada usoo degaysa, maadaama aada usoo degto habeenka malaa'igta, iftiinkii malaa'igta ayaa waxaa weeyaan ka tambadiyey qoraxda iftiinkeedii bay kulihi. Waxay noqotaba calaamad waxaa u ah leylatulqadriga habeenka la tukado ay leylatulqadriga tahay subaxdeeda waxaa weeye qoraxdu wax shuca ah ma lahan. Culamo tijaabiyana way jiraan oo arrinkaa xaqiiji. Akhbaranaa rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa noo sheegay, annahaa qoraxdii tadlucu inay soo dhalan oo soo bixi yowma-idin maalinka, laa shucaaca wax shucaaca lahaa iyadoo uusan u sugnaanin qoraxdii ayaa waxaa weeye soo baxaysaa oo soo dhalan. Rawaahu Muslim. Halkan marka waxaan ku dhamaynay baabkii ku saabsanaa leylatulqadriga iyo witirka oo dhan, taraawiixdii misaal la tukadaa waqtigiisii, nabiga calayhi salaatu wasalaam salaatuleylka habeenkii uu tukanayey, leylatulqadriga iyo axaadiistii ku saabsanayd. Halkan waxaan ka gelaynaa sadaqat lfidri, zakaatulfidrigi iyo axkaamtiisa. Sadaqat lfidri hada maxaluhaa. Sadaqat lfidri waa la yihahdaa, zakaat lfidrina waa la yihahdaa, zakaat lbadanna waa la dhahaa, zakaatu ramadaanna waa la dhahaa. Magacyadaasoo dhan iyadaa iska leh. Sadaqat lfidri ama zakaatulfidriga bisha Ramadaan soonkeeda markii la dhameeyo raashinka la bixiyo wey. Zakadu waa labo: zakaat lmaal iyo zakaat lfidri ama zakaat lbadan. Zakana waxaa laga bixiyaa xoolaha, zakana waxaad ka bixinaysaa nafsadaada. Midda xoolaha laga bixiya dadka tujaarta laga qaada ama waxaystahay zakaatulmaal baa la yihahdaa. Midda hadda shiiku uu ka hadlaya Ramadaanka ku xiran oo bisha Ramadaan markay dhammaato la bixiyana waxaa la yihahdaa zakaatulbadan, oo jirkaa laga bixiya, jirka ayaa laga bixinaya. Ayib, marka waxaa laga hadli doonaa marka koowaad xukunka zakaatulfidriga. Waxaa laga hadli doonaa xikmadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu jideeyey zakaatulfidriga, anagoo bil dhan soo soomanayn in Ilaahay nagu waajibiyo raashin inaan bixinay, xikmadda ku jirta, faa-iidada ku jirta waa maxa? Waxaan kaloo ka hadli doonaa shuruuda ay ku waajibto zakaatulfidriga. Zakaatulfidri horta yay ku waajibtaa? Waxaan kaloo ka hadli doonaa zakaatulfidriga yaa laga bixinaya. Waxaa kaloo laga hadli doonaa waqtu ikhraajiha, zakaatulfidriga goormaa la bixiya. Waxaan kaloo ka hadli doonaa miqdaaru ikhraaji zakaati alfidri, zakaatulfidriga imisaa la bixiya, raashin intee leeg baa la bixinaya, xoolama la bixin kara. Dayib, iyo masaa'il kaloo ku saabsan zakaatulfidri. Xadiidka 77, can Ibni Cumara waxaa laga wariyey radia allahu canhuma, qaala Cabdullaahi wuxuu yihi: farada waa waajibiyey rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay, zakaata alfidri, zakaatulfidrigii ayuu waajibiyey. Saacan ayuu waajibiyey, ka bedel zakaata ka bedel, saacan saac iyo suus buu waajibiyey oo min tamrin timir ah, aw amase saacan saac ayuu waajibiyey oo min shaciirin heed ah, heed ah ama qamadi haddaa iska dhahdo. Cala alcabdi addoonkii korkiisuu ku waajibiyey, iyo walxuri qofkii xorta ahaa, iyo wadakari midkii labka ahaa korkiisa, iyo walunthaa tii dhadig, wasagiiri midkii yaraay buu ku waajibiyey, iyo walkabiiri midkii weynaa oo min almuslimiina muslimiintii ah. Muttafaqun calayhi. Ayib, qowluhu uu yihi saacan huwa isagu mil-u kafayhi arbaca maraat. Saaca wuxuu kuu sheegayaa qiyaastiisa, bimacnaa waa afar sacab oo buuxa waay. Labada sacaboo sidaa la ysugu qabtay, qof gacmihiisu aynan yaryarayn oo aynan aada u waaweyneyn oo dhexdhexaada, sacab labada sacabka la isugu qabtay oo afar jeera oo la buuxiyey, kow, labo, saddex, afar. Laakiin waxaa arrinkaa aada looma fahmi karee, waxaan arki doonaa saacu waa 2 kiilo iyo bar taqriiban, waa afar mud waay, afar mud. Mudkuna waa nus kiilo iyo tumun waay, ama 625 garam taqriiban, 625 garam taqriiban. Marka waa 2 kiilo iyo bar weeyaan. Waa laisku khilaafay 2 kiilo iyo Rubuc waa la yiri, laakiin barka gaarsiiyo 2 kiilo iyo bar taqriiban. Xadiidkan waxaa laga qaadanayaa, Bukhaari Muslim wariyeen, zakaatulfidrigu inuu waajib yahay. Zakaatulfidrigu waa waajib biijmaaci lmuslimiin, waxaana la waajibiyey sanadii labaad ee hijiriyada, sanadkii soonka la waajibiyey oo sanadii labaad ee hijiriyada ah ayaa zakaatulfidrigana la waajibiyey. Marka zakaatulfidrigu waa waajib, waxaana laga qaadanayaa farada rasuulullah, rasuulkii Ilaahay baa waajibiyey zakaata alfidri, zakaatulfidrigii buu waajibiyey. Maxaa la bixinayaa? Saacan, saac baa la bixin. Saacuna waxaan dhahnay waa 2 kiilo iyo bar raashin ah. Ayib, zakaatulfidrigu xikmadda loo waajibiyey waa maxay? Zakaatulfidrigu xadiidku siduu caddaynaya wuxuu waajib ku yahay qofkii xorta ahaa iyo kii addoonka ahaa, labkii, dhadigii, kii yaraa, kii weynaa, dhammaan muslimiintiiba Ilaahay muxuu ahay ku waajibiyey. Xikmadda marka loo waajibiyey waa maxay? Xikmadda loo waajibiyey waxaa caddaynaya xadiidka Cabdullaahi ibnu Cabaas, Abu Daawuud iyo Nasaa-i, Ibnu Maaja soo saareen. Wuxuu yihi: farada rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam zakaata alfidri duhratan lisaa'im min allagwi walrafath wa tucmatan lilmasaakiin. Cabdullahi bn Cabaas wuxuu yihi nebigu wuxuu waajibiyey zakaatulfidrigii, wuxuuna u waajibiyey xikmadda ku jirta waxaa weeye tuhratan lisaa'im, ruuxii soomanaabay nadiifin u tahay oo soonkiisii wixii nusqaan iyo khalal iyo dhaawicii gaaray waxau ku kabayaa zakaatulfidrigi min allagwi waalrafath, afxumadii iyo hadalkii qiimaha aan lahayn iyo dhaawicii gaaray soonkiisa waxaa kabaya waa zakaatulfidrigi. Wa ducmatan lilmasaakiin, masaakiintiina zakaatulfidrigii wuxuu u yahay quud. Masaakiintii baahnaydna maalinkaa dee waa maalin la ciidayey, inay farxaan baa la doonayaa, iyagana maalinkaasi waxaa weeye ma baahnaanayaanoo wuxuu u yahay cunto iyo quud buu u noqonayaa oo dhinacooday farxaddii ka qayb qaadanaya. Ayib, zakaatulfidrigu wuxuu nebigu ku waajibiyey cala alcabdi waalxuri waaldakari waluntha walsagiiri waalkabiir. Ayib, zakaatulfidrigu yuu waajib ku yahay marka? Hadda si guud baa loo sheegay, midkii xorta ahaa, kii addoonka ahaa, kii yaraayo, kii weynaa, lab iyo dhadig. Laakiin zakaatulfidrigu wuxuu ku waajibaa bihalaathati shuruud, saddex shardi qofkii laga helaayay zakaatulfidrigu waajib buu ku yahay. Saddexdaa mid kamida haddii la waayana zakaatulfidrigu waajib kuguma aha. Saddexdaa haddii lagaa helo dhamaystiran, zakaatulfidri waajib buu kugu yahay. Saddexdaa mid kamida haddii lagaa waayana zakaatulfidrigii laguguma laha. Shardiga koowaadi zakaatulfidriga qofka lagu leeyahay waa inuu muslim yahay, alislaam. Oo gaal oran mayno kaala zakaatulfidri bixi, zakaatulfidri kaala bixi iyo kaala ramadaankii soon iyo kaala salaatu ka waxaa ka horeeya diinta inuu soo galaa ka horeysa, shahaadateynki. Marka qofka zakaatulfidriga bixinaya lagu leeyahay waa inuu islaam yahay, inuu muslim yahay oo islaamnimo waa in laga hela. Shardiga labaad waxa weeye waa guruubu shamsi fi aakhiri yowmin min Ramadaan. Qofkaasi waa inuu joogay oo noolaa maalinka ugu dambeysay Ramadaan qoraxdu markay dhicaysay. Maalinka Ramadaan ugu dambeysay qoraxdiisu markay dhacaysay qofkaasi waa inuu noolaa. Maxaa baxaya? Maalinkaa hortii qofkii dhintay zakaatulfidri laguma laha. Qoraxdu markay dhacday kadib kii dhashayna zakaatulfidri laguma laha. Qofku marka waa inuu Ramadaanna joogay, maalinkii ugu dambeysay qoraxdiisu dhacday laleeyahay berito waa ciid, caawa waa ciid markii laleeyahayna waa inuu joogo. Haddii marka maalinkii Ramadaan ugu dambeysay ee qoraxdii dhacaysay uu ka hor dhintay, Ramadaan 15-kiisu dhintay tusaale, zakaatulfidri ma lagu leeyay? Maya. Habeenkii ciidda 3 saac oo habeennimo ilmihii dhashayna ama 2 saac oo habeennimo qofkii dhashayna zakaatulfidri ma lagu leeyay? Maya, laguma laha. Qofku waa inuu labadaa waqti joogay, Ramadaanna waa inuu joogay, habeenka ciiddu tahayna waa inuu jooga. Mid kamid a hadduu maqnaa zakaatulfidrigii laguma laha. Shardiga saddexaad waxa weeye wujuudu maa yafdulu min quutihi wa quuti ciyaalihi. Qofkaasi waa inuu haysto wax ka badan biilka biilkiisa iyo biilka ilmihiisa iyo reerkiisa, wax ka badan waa inuu heli karo. Biilkiisi Iyo biilka ilmihiisa iyo gurigiisa wax ka badan waa inuu heli karaa. Hadduusan wax ka badan heli karin, isaga in la siiyo wey, ee isaga laga qaadi maayo. Laakiin hadduu ka badan heli karaayo, inta uu heli karuu bixinaya. Hal 2 kiilay barba ha noqotee wuu bixin. Laakiin hadduusan heli karin, waa miskiin, isagaa u baahan zakaatulfidrigii in la siiyo. Saddexdaa shardi qofkii laga helo marka, waa inuu muslim yahay, waa in maalinkii ugu dambeysay Ramadaan qoraxdiisu markay dhacaysa uu joogay, waa inuu heli karo biilkiisii wax ka badan. Saddexdaa shardi qofkii laga helo ayay zakaatulfidrigu waajib ku tahay. Dayb, qofka markay zakaatulfidrigi waajib ku noqotahay, yuu ka bixinaya? Wuxuu ka bixinayaa qofkii zakaatulfidriga waajib markay ku noqotahay, qof walba oo biilkiisu waajib kugu yahay, zakaatulfidrigiisuna waajib buu kugu yahay. Qof walba oo biilkiisu waajib kugu yahay, zakaatulfidrigiisuna waajib buu kugu yahay. Biilkiisu yuu waajib kugu yahay? Biilkiisu wuxuu waajib kugu yahay waa ilmahaagi, ilmahaad dhashay, iyo xaaskaagii ama xaasaskii iyo waalidka. Intaasaa biilkoodu waajib kugu yahay. Waa waalidka, xaasaskii iyo caruurtii iyo nafsadaadood ka bilaabayso. Nafsadaada waa inaad ka bixisaa kow, caruurta waa inaad ka bixisaa labo, xaasaska waa inaad ka bixisaa saddex, waalidkana waa inaad ka bixisaa. Intaaba biilkoodu waajib buu kugu yahay haddaysan waxba haynin. Ilmaha laga hadlaya de waa ilmo yar wey, ama ilmo yar oo muxuu ahay, ama ha qaangaaro, laakiin adiga ku hoos imaanayo oo aada biisho, de waa wiilkaagii. Inkastoo madhabkeena Shaaficiyada yihahda marba hadduu qaangaaro biilkiisu waajib kuguma aha, waa midka ragga ah. Gabadha iyadoo biilkeedu mar walba waa waajib inta laga guursanayo. Hadday doontaba 30 iyo 40 aa gaarto, inta laga guursanayahay biilkeedu aabuhu waajib ku yahay. Markii la guursadana biilka wuxuu u wareegayaa ninkiibuu u wareegi. Hadduu ninkii soo furay, aabahay kusoo noqon. Ama ninka ragga ah waxaa la rabaa meeshuu ku weynaado wax ku bartaay inuu odagoo hoos fadhiya lama reebo. Waxaa la rabaa inuu suuqa galo, shaqaysto, biilkiisa isagu raadsado oo zakaatulfidrigiisa iska bixiyo. Hadduu laakiin guriga joogo, guriga ku xisaabsan yahy, waa laga bixinaya. Dayib, intaa wixii ka soo haray biilkoodu waajib kuguma aha. Mar hadduu biilkoodu waajib kugu ahaynna, bimacnaa zakaatulfidrigooduna waajib kuguma aha. Waad ka bixin kartaa, laakiin walaalkaa zakaatulfidri waa ka bixin kartaa, abtigaa waad ka bixin kartaa, in adeerkaa waad ka bixin kartaa, saaxiibkaa waad ka bixin kartaa. Laakiin mi waajib buu kugu yahay? Haddaad ka tagtay miyaa lagu qabsan oo lagu cadaabaya? Maya. Dayib, saas waaya. Ya haddaad dhaqaalinaysa waa ka bixin kartaa, dhib ma jiro. Laakiin waa inaad u sheegtaa qof weyn zakaatulfidrigiisa markaad bixinayso, waa inaad u sheegtaa, leanna isagaa laga rabay inuu iska bixiyo, soo ma? Wuuna haystaa, wuu awoodaa. Hadduusan awoodin, de isaga in la siiyo wey. Haddaad tiraa waan ka bixinaa, dhib ma jiro, ajarkeeda waad leedahay, saas. Laakiin waajib kuguma. Waayahay, xadiidku marka intaasuu caddeeyey, waktiga la bixinaya waa soo socda. Xadiidka xiga 78, can Abi Saciidin Alkhudriyi waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: kunaa waxaanu ahay nukhriju kuwa bixiya zakaata alfidri, zakaatulfidrigii baan bixin jirnay, saacan, saac iyo suus baan bixin jirnay oo min tacaamin bur ah. Min tacaamin taasi saa kuu fasiri doono, laba tafsiir baa lagu fasiri karaa. Min tacaamin bur ah, burkuna waxaa laga wadaa waa qamadiga oo qamadi ah, xinta. Ama waxaa la dhihi karaa min tacaamin waa mujmal, waxa ka dambeeyaa fasiraya. Cuntaan bixin jirnay oo cuntadaas waa maxay? Oo min shaciirin, min tamrin, min aqitin, min zabiibin. Tafsiir buu noqonaya marka iyo bayaan, labada tafsiir baad marin kartaa. Ayb, hadda isagu siduu ku fasiraan ku wadaynaayo, min tacaamin bur ah aw amase saacan, saac baan bixin jirnay iyo suus oo min shaciirin heed ah, aw amase saacan, saac baan bixin jirnay iyo suus, waa 2 kiilaya bare, oo min tamrin timir ah, aw amase saacan baan bixin jirnay saac oo min aqitin caano la qallajiyey ah, caanihii la qallajiyey ee la fariisiyey ayaan bixin jirnay. Ayb, caanaha waxay ahay marka waa caano la qallajinayo hadhowtiina markaa sida caano boorahoo kale, caano la qallajiyo dee markaa kuwaan ka fiican, caano boorahan ka fiican, tacbaan way kuwaan ya ayay ahaayeen. Ya abo.
Meel laga qalajiya hadda wadan inagu naqaan dadka Islaamka cawaan u yaqaaniin oo dadka sambulka ah maarta.
Ha.
Caanaha way qalajiyaan.
Waqtiga barwaaqada ay dhigayaan.
Waka.
Qalajinayaan, markii jilaalka la gaaro ama abaar dhacdo Bay qasanayaan, cabayaan.
Ha. Wakaa qasay cabaya, waka weligeed ba saas ahayd. Caanahaasa la qalajinaya xilliga marka waxaa loogu talagalay sida hadda caana booraha muddo dheer loo isticmaalay in loo isticmaalo, loo baxsado. Aw amase saacan baan bixin jirnay buu yihi, saac oo min zabiibin, zabiib ah. Zabiib waa zabiib, zabiibka cuntaa, cinabka. Muttafaqun calayhi. Qowluhu uu yihi min tacaamin, almuraadu biacaami hunaa waxaa loola jeedaa buu ku yihi shiiku alburu, qamadigii baa laga wadaa. Wa qowluhu uu yihi aqitin labanun waa caano yutbaku la kariyo, la karin marka hore waa la kululayn, uma kadibna yujafafu la qallajinayo. Waa caano la kululayn ama qoraxda loo dhigi, kadibna waxaa weeye waa la qallajinaya. Xadiidkan marka wuxuu caddeeyey raashinkii ay bixin jireen. Saac bay bixinayeen, 2 kiilo ee bar, laakiin raashin kala duwana. Marka qofka waxaa la rabaa markuu zakaatulfidriga bixinayo, wuxuu bixinayaa quutulbalad, beledka uu ku nool yahay, meeshuu ku nool yahay waxa raashin ahaan loo cuno ayuu bixinaya. Marka taana dadku way ku kala duwan yihiin. Meel baa waxaa laga yaabaa bariiskuba inuusan quud ka ahayn, ma bixin karti meesha haddaad joogto. Meel baa laga yaabaa quudku galleyda inuusan raashin ka ahaynba, oo dameeraha iyo xayawaanka waxbaa la siiyaaba, ma bixin kartid. Markii zakaatulfidriga la gaaro lama soo ordi kartaa, bakhaylnimo wey, soo gara. Adigu quutulbeled baa laga rabaa. Meeshaad joogtahay dadku maxay quutaan oo raashin u ah oo cunto u ah? Quud baana la rabaa, qofka wax baahida ka goynaya oo isticmaali karo. Maahan qudaar iyo furuud iyo maaha, quud baa la doonaya, raashin. Ayib, 2 kiilo iyo bar baa markaa la bixinaya. Iyaga marka quud waaga waxa u ahaa qamadiga iyo heeda iyo timirta, caanaha la qallajiyey, zabiibka, dhammaan zakaatulfidriga waa lagu bixinaya. Laakiin hadda annaga beledkeenna zabiib ma bixin karna? Ya zabiibku quudba ma ahan balkan, soo sidaa ma ahan. Timirtii baaba laga doodsan yahay mota. Timirta iyo zabiibku waxay kaga duwan yihiin qudaarta kale. Dhanna waxaa weeye fawaakihday ka mid yihiin, dhanna waa waxaa weeye waa sidii raashin oo kale. Oo timir haddaad cunto hadda gaajada way goynaysaa, gaajada way kaa goyn, muddaad ku joogi kartaa, soo maa gara. Dhanka kalena haddana waa fawaakiho, waa waxyaabaha waxaa weye markaad dharagsan tahay ama aad doonayso inaad wax badan cunin, iyagaa la cunaa. Labada marka waxaa weeye miraha kuwa ugu wanaagsan, waana miraha oo dhan ee Ilaahay adduunka soo saaray. Labada zakada laga bixiya waa labada miro zaka laga bixiyaay, waa timir iyo zabiib. Miro kaloo zaka laga bixiyaay ma jirto. Sideeda zakada waxaa laga bixiya waa raashinka, waa shayga gaajada gooya, muddana oolayo, kayd galaya. Hadda bariiskoo kale mudduu ku ooli, soo ma? Burkii oo kale iyo wixii lamidka ah, kuwaasa zakada laga bixiyaa, zakaatulmaalkan ka hadlaya. Marka laba waxaa weeye fawaakihda kuwa miraha kuwa ugu wanaagsan wey, fawaakihna way noqon, raashinna way noqdaan. Waa yahay. Marka khulaasadu waxaa weeye beledkaad joogto wixii quudka ah oo raashinka ah ayaad bixinaysaa, 2 kiilo iyo barna waad bixin. Waqtu ikhraaji zakaati lfitri, zakaatulfidriga waqtiga la bixinayo. Waqtu ikhraaji zakaati lfitri, zakaatulfidriga bixinteeda, bixintaa waqtigeeda goormaa la bixinaya? Can ibni Cumar waxaa laga wariyey radia allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilaahi, amara wuxuu amray bizakaati lfidri, zakaatulfidrigiibuu amray, an tu'addaa in la guto oo la bixiyo, qabla khuruuji nnaasi, dadka intaysan u bixin ka hor, ila asalaati, salaadii ciidda intaynan u bixin. Muttafaqun calayhi. Xadiidkan wuxuu caddaynayaa zakaatulfidriga goormaa la bixinaya. Cabdullaahi bni Cumar wuxuu yihi nebigu wuxuu amray zakaatulfidriga in la bixiyo inta aysan dadku salaada ciidda u bixin. Marka alafdal waxaa weeye zakaatulfidrigii inaad bixiso qabla alkhuruuji ilaa salaati alciid. Maalinka ciiddaa horta bixin, laakiin intaadan salaadii ciidda aadan aadin ayaad sii bixinaysaa. Waayo nebigu wuxuu yihi faman addaaha qabla asalaa fahiya zakaatun maqbuula, waman addaaha bacda asalaa fahiya sadaqatu min asadaqaat buu nebigu. Qofkii bixiya zakaatulfidrigii salaada ka hor, salaada ciidda, waa zakadii loo baahnaa wey, waa zakaat maqbuula wa. Qofkii bixiyay bacda asalaa, nabigu wuxuu yihi fahiya sadaqatu min asadaqaat, bimacnaa ajarkii loo baahnaa ka heli maayo, waajibkii waa ka gudaysaa, oo shaygaani waa waajib oo bixidiisa ama salaada kadib dhig ama maalmaha soo wareegtahay waa qoortaaduu saaran yahay, waa lagugu leeyay, laakiin ajarkii loo ballan qaaday ma ka helaysaa?
May, kama helaysid wey. Ayib, marka zakaatulfitriga xilliga ugu fadliga badan waa subaxda ciidda intaadan salaada aadin. Subaxda ciidda ma ka hormarin karaa? Haa, Cabdullaahi ibni Cumar oo xadiidkan warinayay waxaa ka sugan inuu bixin jiray biyowmeyn qabla yowmeyn aw halaatha, 2 maalmood ama 3 maalmood ka hor ciidda ayuu sii bixin jiray. Ramadaan markuu sii marayba 27 iyo meelaha ayuu Cabdullaahi ibni Cumar sii bixin jiray, waana saxaabiga xadiidkan wariyey. Madhabkeena Shaaficiyadu iyagu waxayba qabaan Ramadaanba hadduu soo galay waad sii horumarin kartaa, Ramadaanba hadduu soo galay waad bixin kartaa bay qabaan. Sababta waxay ku leeyihiin zakaatulfitrigu labuu ku waajibaa, waa in Ramadaan soo galo iyo inay Shawaal dhalato. Labadoodii mid kamid a haddii la helana, sida zakaatulmaalkaba loo horumarin karo ayaad zakaatulfitriga u horumarin kartaa. Zakaatulmaalka, maalkaaga hadday zaka ku waajibto, soo ma sii bixin kartid oo ma sii horumarin kartid? Sidaasoo kale zakaatulfitrigiina waxay leeyihiin waxaa weeye u horumarin kartaa oo Ramadaan ba hadduu dhasho waa bixin kartaa. Xanafiyada iyagu way naga duwan yihiinoo Ramadaan oo dhalan baad sii bixin kartaa. Oo hadda markii Turkiga muta waa Xanafiyiin wey, Xanafiye wey, markii dhulgariirku uu ka dhacay zakaatulfitrigiiba lasii aruurinaya, Ramadaanna bilooyin baa inaga xigay dadkii maadaama ay baahan yihiin. Madhabka Xanafiyada sidaasuu qabaa. Sida fiican waxaa weeye in aad zakaatulfitriga bixiso maalinka ciidda, subaxda ciidda. Haddaad hormarinaysana sidii Cabdullaahi ibni Cumar 2 maalmood iyo 3 maalmood ka horna waad sii bixin kartaa. Qofkii ku qanca madhabka Shaaficiyadana oo Ramadaan bilowgiiba, haddaba Ramadaan bilow yahaba sii bixiyana, iyaduna waa gooniyo, dee meesha looga fatwoonayo ku xiranta. Qofka Xanafiga ee Turki iyo meelaha joogana waxaaba laga yaabaa Ramadaan oo dhalanba inuu zakaatulfitrigii masaajida sii geeyaba. Marka laakiin sida wanaagsan waxaa weeye salaada ciidda intaadan aadin inaad bixiso. Ka waran qofkii salaada ciidda hadduu ka dib dhigo? Qofkaasi waxaan dhahnay zakaatulfitrigii waa lagu leeyay, waajib wey, weligii waa lagu leeyahy. Salaadii ciiddii dadka qaar waxa laga yaba inay ku yirahdaan salaadii waa laga soo baxay, zakaatulfitri gurigu iska dhiganba. Zakaatulfitri waa waajib. Salaadii hadday kaa tagtahay weligaasoo laguguma yeelanayo, soo inaad soo qallayso maahan oo iska bixiso. Soon haddii lagugu yeeshaay Ramadaana, soo mar walba inaad la imaato qasab maaha. Zakaatulfitrigu waa sidaasoo kale waajib u yahayo, waqtigiisii hadduu dhaafo waa salaad waqtigeedii dhaaftay, waa lagaa rabaa. Waa soon waqtigiisii aad dhaafisay, waa lagaa doonaya. Laakiin ajarkii la ballan qaaday oo ah inaad bixisay salaada ciidda ka hor aad ka heli lahayd, waxaa weeye ma helaysid. Haddaadan cudurdaar lahaydna dembiilaa tahay, zakaatulfitrigiina waa lagaa rabaa. Cudurdaar haddaad lahaydna dembi ma yeelinaysid, laakiin zakaatulfitrigii weli waa lagaa doonaya, laanna xoolahan masaakiin baa iskale, adigu malihid, waajib bay kugu ahayd, waktigiibaad kadib dhigtay, cudurdaar la-aan dambiilaa tahay, Ilahay u toobadkeen, zakadana iska bixi baa lagu oranaya. Waayahay, inta marka waxaan ku khulaasaynaynaa zakaatulfitrigii. Dadku inta badan waxay isweydiiyaan zakaatulfitriga xoolo ma lagu bixin karaa? Jumhuurulculamaai waxay qabaan zakaatulfitriga in raashin lagu bixiyo, raashin oo ka mid yahay madhabkeena Shaaficiyada. Waayo culammadu waxay leeyihiin xilligii nebiga iyo maantay lacagta yani baahida loo qaba lacagta keebay darneed, waqtigeebay darneed? Lacagtan hadda warqadaha meelaha yaacyaacaysa iyo xilligii nebiga lacagta baahida loo qabay, baahidu xilligeebay darneed oo aada loogu baahnaa lacagta? Xilligii nebiga calayhi salaatu wasalaam, shaki la-aan. Haddana lama hayo meel nebigu uu ku amray ama uu ku sameeyey ama saxaabadu ay ku sameeyeen oo lacag ay ku bixiyeen zakaatulfitri. Haddana sidaasay tahay, waa madhabka Xanafiyada, waa madhabka alimaamu Albukhaari, waa madhabkii Cumar bn Cabdilcasiis. Culamo badan baa laga soo guuriyaa. Culammadeenna qeyb kamid oo fatwootana way jiraan xoolihii in lagu bixiyo. Waxay leeyihiin dhan kale ay ka fiirinayaano xoolaha, waxay leeyihiin qofkii raashinna waa u goynaya. Tusaale hadda qofkii markuu iskaabula yahay o kale, maskiinna u yahay, haddaad raashin siisaay xaguu geyn? Ya iidaankii kumaadan darin, wuxuu ku karsa lahaa xitaa digsigii wixii ma jiro, xaguu la aadaya? Raashinkii aada siisay inuu qaado haddana suuqii dib ugu celiyo wey. Qiimihii marka adiga aad ku soo gaday laga sii maayo, qiimo ka hooseysa laga sii. Waxay leeyihin laakiin markaad lacag siiso, raashinkiina wuu kusoo gadanaya, iidaankiina wuu kusoo gadanaya, ciiddiisii kalena waa kusoo gadanaya, ummaddana waxbuu la qaybsanaya. Saasay bacd alculamaa fatwoodeen, laakiin jumhuuru ahlilcilmi Xoola haddaad ku bixisaay zakaatulfidrigii ma gudayo, laakiin raashin haddaad ku bixisaay waxaa la hubaa 100% zakaatulfidrigaasi inuu waafaqayo kii nabiga calayhi salaatu wasalaam biidn illah. Fadlu lciidayni wannahyi can sawmihimaa. Waayahay, fadlu lciidayni, labadii ciid fadligooda, iyo wanahyi, reebid la yska reebay, can sawmihimaa, soonkoodii la yska reebay. Ayb, waaya, labadii ciidood hadda zakaatulfidrigii baan bixin, waxaa ku xiga ciid baa ku xigta, soo sidaa maaha? Labadii ciidood fadligooda iyo in la iska reebay in la soomo. Xadiidka 79aad, can Abi Saciidin Alkhudriyi radia allahu canhu qaala: naha nabiyu, nebigu wuxuu reebay sala allahu alayhi wasalam, can sawmi yowmi lfidri, yowmulfidriga. Yowmulfidri waa ciidulfidriga laga wadaa, waa ciidda Ramadaanka, waay waa ciid yarayda miday dhahan Soomaalida. Ciidul adxaduna waa te? Waa ciidda Carafa, waa ciid weyneyge. Saas. Can sawmi yowmi lfidri, ciidulfidriga maalinkiisa in la soomo ayuu reebay, iyo wanaxri, ciidunaxriga. Naxriga waa maalinka yani xoolaha la gowracaye, la dhundhow. Ayb, muttafaqun calayhi. Waa yahay, labadan maalmood soonkoodu marka waa xaaraan. Haddaad soonto ajarna ka heli maysid, iska daa ajar inaad ka heshay, dembi baa lagu qoraya. Labada maalmood laba maalmoodoo la soomo maahane, waa yowmu waxaa weeye akli washurb, wa maalin wax la cuno, wax la cabo, wa maalin farxadeed wey. Dayib, wa shukrin lilah. Marka labada maalmood soonkoodu waa xaaraan. Waaya, waxaa kaloo xaaraana ciidul adxaaga saddexda maalmood ee ka dambeeya. Qofka aan joogin xaramka, aan joogin ee soon lagu lahayn, laakiin xaramka ka baxsan, saddexdaa maalmood iyagana inuu soomaa waa xaaraan. Ayaamu tashriiq maalmaha la yihahdo, hilib waradka, maalinka 11aad iyo 12aadka iyo 13aadkana, oo Carafo markay sagaalaad tahay, tobanaadka waa la ciidaa, soo ma? 11aadka iyo 12aadka iyo 13aadkana lama soomi karo, ma banaana. Alaklu, ciwaanka xiga waxaa ku saabsan yahay alaklu, cunis, yowma alfidri, ciidulfidrigii maalinkiisa wax la cuno, qabla alkhuruuji, bixitaanka ka hor. Labada ciidood sunno waxaa ah ciidan ciidulfidriga la yihaahdee Ramadaanka ah, waxaa sunno ah inta aadan ciidda aadin inaad wax cunto, waayo 30 maalmood baad soo soomanayd oo subax walba aadan waxba cunaynin iyo maalin oo dhan. Waxaa la rabaa maantay inuu maalmahaasi ka duwanaado, si aad u caddaysaay maanta inay ciid tahay. 30kii maalmood iyo 29kii maalmood ee lasoo dhaafayna waxaa weeye ay ka duwan tahay. Intaadan salaada aadin waa inaad wax cuntaa. Waxaana wanaagsan timir inaad cunto, weliba tira isdheer, saddex iyo shan iyo toddoba inaad cunto. Ciidul adxaaga, ciidda Carafada, iyada waxaa sunno ah inaad salaadii iyo musallihii aado adoon waxba cunin, adoon waxba cunin. Waad baxaysaa, waxba ma cunaysid. Markaad soo laabatay ila neef baa ku sugayay, neef baa waxaa weeye meel ku yaala. Neefkaas waxaa liyi axaadiid yani sanadkooda wax ku jiro ku sugan inaad markaas soo noqoto neefkii beerkiisii ku bilowdo. Marka labada ciidood way kala duwan yihiin. Ciidan Ramadaanka maxaa sunna ah? Intaadan salaada aadin wax cun. Ciidul adxaankana waa maxay? Ya waxbaha taabani, markaad soo laabata neefka ku bilow. Saas. Can Anas ibni Malikin, xadiidka 80aad, Anas ibni Malik waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi: kaana rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka ilahi wuxuu ahaa, laa yagduu minan kalihin oon bixin yowma alfitri, ciidulfidriga, xataa yaakula, ilaa uu cuno, tamaraatin, dhowr xaboo timir ah. Ciidulfidriga oo ciidda Ramadaan ah, nebigu ma kalihi jirin oo ma bixi jirin ilaa uu cuno dhowr xaboo timir ah, weliba witran, tiro isdheer buu cunayay, saddex, shan, toddoba, sidaa. Marka ciidulfidriga hadda inugu soo socota, musallaha iyo meesha lagu tukanaya ha aadin adoon waxba cunin, wax sii cun. Sunadu sidaa wey. Ciidul adxaagana waxba ma cunaysa. Rawaahu lbukhaariyu, Bukhaari baa xadiidkaa wariy. Tarku ladaani, adaankii oo laga tago, fi lciidi, ciidda dhexdeeda. Aadaabtii ciidduu wadaa. Labada ciidood, ciidulfidriga, ciidul adxaaga, salaad baa la tukadaa, sooma? Salaat lciid. Salaadaasi adaanna ma lahan, iqaamana ma lahan.
Asalaatu aljaamicana ma lahan. Imaamku siduu u soo socdaa salaada loo gelaya, adinna ma jiro, iqaamana ma jirto, walaa shay wax kaloo jiro ma laha. Taasay caddaynaya axaadiistan. Xadiidka 81aad, can ibni Cabaasin waxaa laga wariyey iyo wa Jaabirin radia allaahu canhum, dhammaantood Allah ka raali noqdo, Cabdullaahi iyo Cabaas iyo Jaabir iyo aabihiiba, Jaabir bn Cabdillaahi, waa laba saxaabi, aabayaashoodna waa saxaabi ahayd. Qaalaa, labadaas saxaabi waxay yidhaahdeen: lam yakun, ma ahayn arrinku, yu'adanu mid loo adimo salaadii ciidda, yu'adanu mid loo adimo dhe salaadii yowma alfidri, ciidulfidrigii, walaa yowma aladxa, iyo ciiduladxaagii toona. Muttafaqun calayhi. Arrinku wuxuu ahaa xilligii nebiga looma adimi jirin oo eedaan looma samayn jirin iyo iqaamo ciidulfidriga iyo ciidul adxaaga. Marka maxaa la rabaa? Imaamku so u soo socdo salaadu geli, istaw, taqaarabu, wactadilu, dhawaaq kale ma jiro, kacoo iyo salaatuljaamica iyo iqaamo iyo wax loogu yeeraayo ma jirto. Nebigu siduu u soo socdo calayhi salaatu wasalaam ayuu salaada hore ka gelay. Sunnaduna waa sidaa, wax ka duwan maaragtay. Ya intaasaad tukanayseen ciide, adin ma maqasheen ama iqaamo? May. Sunadii nabiga sidaas calayhi salaatu wasalaam. Can Jaabir ibni Samura, isagana waxaa laga wariyey xadiidka 82. Can Jaabir ibni Samurata radia allahu canhuma qaala, wuxuu yihi: sallaytu, waxaan tukaday, maca rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulkii Ilaahay la jirankiisaan tukaday, alciidayni, labada ciidood baan la tukaday, ciidulfidriga iyo ciiduladxaaga, gayra maratin, hal mar waxaan ahayn baan la tukaday, walaa maratayni, iyo laba mar waxaanan ahayn, laba mar xitaa ka badan waa la tukaday, bigayri aadaanin, aadaan la-aan baan la tukaday, adin la-aan, walaa iqaamatin, iyo iqaamo la-aan, aqin la-aan iyo adin la-aan baan la tukaday. Xadiidkii kale wuxuu ahaa walaa nidaa walaa shay, wax loo dhawaaqay ama hadaloo la yiri war salaadii baa la gaaray tusaya xataa lama dhihin, salaada horay baa laga gelay. Rawaahu Muslim, Muslim baa wariyey. Alkhuruuju, bixitaan, ila lmusallaa, meeshii lagu tukanayo loo baxo, yowma alciidi, maalinka ciid ah. Xadiidkan wuxuu caddaynayaa markii ciid la tukanayo in la aado musallaha oo masaajida laga tago, iyo qaabkii nebigu u imaanayey, qaabkuu usoo gelayey, qaabkuu dadka ula hadlayay buu xadiidkani ka warramaya. Xadiidka 83, can Abi Saciidin Alkhudriy waxaa laga wariyey radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahi, kaana wuxuu aha yakhruju mid baxa yowma aladxaa, ciidul adxaaguu bixi jiray, iyo wa yowma alfidri, ciidulfidrigii. Fayabda'u, nebigu waa bilaabayay, bisalaati, salaad buu wax ku bilaabayay, salaaduu ku bilaabayay. Bimacnaa sunno ma jirto, wax kale iyo hadal kalena ma jiro, khudbana ma jirto, waxaa horeysa salaada. Fayabda'u, nebigu waa ku bilaabayay, bisalaati, salaaduu ku bilaabayay. Fa idaa sallaa, markuu tukado, salaatahu, salaadiisa, oo wasallama, uu salaamo naqsadoo salaada ka baxo, qaama, nebigu waa istaagayay. Fa aqbala, wuxuu soo qaabilayay oo kusoo jeesanayay, cala annaasi, dadku kusoo jeesanayay, walxaal hum iyagu juluusun ay yihiin kuwo fafadhiya dadkii, fii musallaahum, meeshii ay ku tukadeen bay fadhiyeen. Nebigu markuu salaada ka baxo labadii ragcadood muxuu sameynayey? Dadku kusoo jeesanayay. Iyaguna maxay samaynayeen? Way fafadhiyeen. Maha sawirra iska qaadqaadayeen oo waa la kackacayay, waa la buuqbuuqayay. Maha dadka hadda waxaa badan khudbadiina ma dhegeysanayo, waxaa wey dadkii dhegeysanayeen uu tashwiishinaya. Meelaha dadka musallaha fiiri, shiiqii waa qaylinaya, ina alxamda lilah, dadka halkaasa sawirada isaga qaadqaadaya. Sawir iska qaad, laakiin ood meelaha isaga qaad. Dadka inta yaree soo hartay khudbadda dhegeysanaysa laba mid wey: ama inaad khudbada dhegeysato ama inaad iska tagto. Laakiin ma dhegeysanaya, kii dhegeysanayana waan qasaya, sax ma? Saxaabadu waa fafadhiyeen, wahum juluusun fii musallaahum, meeshii ay ku tukadeen bay fadhiyeen, maynan kicin. Fain kaana lahu, nebiga hadduu u sugnaaday, xaajatun, dan, bibacthin, ciidan diristii hadday u sugnaatay, dakarahu, nebigu waa sheegayay xaajadaasi, linnaasi, dadku u sheegay. Hadduu rabo inuu ciidan diro, uu yidhahdo ciidan hebel halkaa ha aado, meeshaasuu ka sheegayay nebigu calayhi salaatu wasalaam, maadaama la wada joogo. Aw amase kaanat lahu, nebiga hadday u sugnaatay, xaajatun, dan, bigayri dalika, kaa aanan ahayn, ciidan la diro xaajo iyo dan aanan ahayn hadduu leeyahay, amarahum, nebigu waa amrayay saxaabada, bihaa, xaajada iyo danta. Hadduu wax kala doonayo inuu amrana waa amrayay, hadduu ciidan dirayana halkaasuu ka dirayay nebiga calayhi salaatu wasalaam.
Wa kaana nebigu wuxuu yaquulu mid yidhaahda: tasadaquu, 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 war wax la baxa oo wax la baxa oo wax sadaqaysta buu oranaya nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wa kaana akthara man, dadka ugu badan wax bixiyey ahaye. Marka sadaqada markuu nebigu saxaabadii ku booriyey, yaa ugu badnay wax bixiyey. Wa kaana akthara man, cidda ugu badan ee yatasadaqu wax sadaqaysanayay, annisaau, dumarkay ahay. Ragga iyo dumarku waa kala duwan yihin mugta. Dumarka aad wax u sadaqaysanayay. Uma kadibna yansarifu, nebigu waa baxay, waa dhaqaajinay. Oo fiirso, nebigu waa yimid calayhi salaatu wasalaam, muxuu ku bilaabay? Salaadii. Salaadda markuu tukaday muxuu ku xijiyey? Khudbadii buu ku xijiyey. Khudbadii markuu dhameeyey muxuu sameeyey? Nebigu waa baxay calayhi salaatu wasalaam. Saxaabaduna khudbada way dhegeysanayeen. Muttafaqun calayhi. Qowluhu uu yihi bibacthin ay irsaali طaa'ifatin baa laga wadaa, koox in la diro oo min aljeyshi ciidanka ka mid a, ilaa jihatin maa, dhinac un loo diro, ciidan in la diro ayaa bacdiga laga wadaa. Xadiidka 84, can Ummi Cadiyata waxaa laga wariyey radia allahu canha qaalat, waxay tihi: amaranaa rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka ilahi wuxuuna amray an nukhrijahunna, dumarkii inaan soo saarno, fi lfidri ay fii ciidi lfidri, ciidulfidrigii dumarka inaan soo saarno na amray, waladxaa wa ciidi ladxaa, ciiduladxigiina inaan soo saarno, ciid weynagii. Alcawaatiqa waxaad ka bedeshaa an nukhrijahunna, hunadaas ka bedel damiirka fii maxali nasbiga mafcuulka. Alcawaatiqa ayuuna amray inaan soo saarno gabdhihii yaryaraa, iyo walxuyada, gabdhihii xaydka qabay, iyo wadawaati lkhuduuri, qolalka kuwii u saaxiibka ahaa. Alkhuduur waa khuduurku waa khidriga, waa maqbiyada midaan dhihi jirna. Gabadha waa gabar maqbiyada, bimacnaa waxay samayn jireen gabdhaha yaryarkaa guriga waxaa looga samayn jiray meel gooniya oo asturan oo xiran. Inta badan marka halkaasay ku jiraysaa, banaanka inuu usoo baxdaa waa yarta. Maqbiyadda midaan dhihi jirteen. Marka kuwii qolalka u saaxiibka ahaa ee qolalka ku jiri jiray xitaa in la soo saaro ayuu nebigu amray calayhi salaatu wasalaam. Gabdhihii banaanka aan usoo bixi jirinna waa la soo saari jiray. Fa ama alxuyadu, kuwa xaydka qaba iyaga maxaa loo soo saaraya? Kuwa kala garanayba, kuwa qolalka ku jira iyo kuwa yaryarka ay garanay waa tukanayaan. Kuwan xaydka qabaay iyaga maxaa loo soo saaraya? Salaadii la tukan maayaani. Fa ama alxuyadu, gabdhihii xaydka qabay, fayactazilna, way dheeraanayaan, asalaata, salaadii way ka dheeraanayaan, gadaal bay fadhiisanayaan iyagu gabdhaha gadaashooda. Wayashhadna, way xaadirayaan, alkhayra, khayrkii bay xaadirayaan, khudbadii iyo khayrkii iyo cilmigii nebigu sheegay bay xaadirayaan, iyo wa dacwata almuslimiina, muslimiinta dacwadoodii iyo baryadoodiina qeyb bay ka noqonayaan, aamiinta iyo ducadii bay ka qayb qaadanayaan, khayrkiina way dhegaysanayaan, laakiin salaad tukan maayaan, laanna xayd bay qabaaneen. Marka dumarkao dhan in lasoo saaro, caruurtii lasoo saaro, gabdhihii yaryaraa dhammaan in lasoo wada baxo, maalinkaasi farxadda la muujiyo, khayrkaa iyo ducadana laga qayb qaato ayaa sunna ah. Qultu, waxaan iri bay tiri markaa, yaa rasuul Allah, Umu Cadiya odhanaysa, yaa rasuul Allahi, rasuulka Ilaahayow, ixdaanaa, mideen, laa yakuunu lahaa, uma sugnaado, jilbaabun, wax jilbaaba. Gabdhihii soo saaraa tiri rasuulka Ilaahayow, gabdhihii qayb ka mid a dhar ay ku soo baxaan maba haystaanba, jilbaab iyo dharay isku asturaan ay kusoo baxaan oo banaanka kusoo aadaan ma lahan. Qaala nabigu wuxuu yidhi: litulbishaa, midda marya la-aanta ha u xirto, ukhtuhaa, walaasheed, min jilbaabihaa, jilbaabkeeda waxa uga xirto. Litulbishaa, ha u labisto weeye midii dharka weyday ee jilbaabka weyday, ukhtuhaa, walaasheeda xagga diinta laga wadaa. Walaasheeda la dhalatana waa noqon kartaa, laakin hadda wuxuu ula jeedaa yani walaasha ukhtuhaa waxaa weye bimacnaa saaxibatuhaa wey, saaxiibteeda iyo walaasheeda xagga diinta dharkeedii waxa ka siisa wey. Ma ahan iyadoo midda ay wadato ha u siibto, kan ayada ay wadato hadday siibto iyado maxay kusoo bixi? Waxaa laga wadaa dharkeedii kale iyo jilbaabkeedii kale iyo xijaabkeedii kale waxaa ka siiso, si maalinkaasi farxadda ay uga qayb qaadato. Litulbisha ay faaqidat aljilbaab wey, midii jilbaabka weyday ha u xirto oo ha u labisto, ukhtuhaa, walaasheed, min jilbaabihaa, jilbaabkeedii waxa uga labisto, wax ka siiso dharkeeda, oo markaa intay soo xirato salaada ha ku timaado, sidaa markaa uga qayb qaadato. Muttafaqun calayh. Qowluhu uu yihi alcawaatiqa, nebigu alabkaara baa laga wadaa, gabdhaha bikrada ah, albaaligaati ee qaangaaray. Waa gabar yaroo bikra oo qaangaartay, weli la guursanin, Wa qowluhu yidhi dawaati alkhuduur, alabkaari baa loola jeedaa gabdhihii bikrada ahaa, almuxtajibaati ee ku asturnaa filbuyuuti guryaha dhexdooda, gabdhihii ku asturnaa ee qolalka aan ka soo bixi jirin. U fiirso, sidaasay carabtii jaahiliyada xitaa saasay ahayd, iska daa islaamka. Leanna meesha dadka ummadda laga galayo waa in dumarka lasoo saaro. Haddii dumarka lasoo saaro banaanka yaacaan, eber wey. Gabadha qolkaasay ku jiri jirtay, waxaa weeye waa halkaas lagu dhaqaale. Leanna hadday banaankaa timaadaay, kuwii hadda la sheegaya baa banaanka ku sugay, kuwii hadda ilmaha qalqalanayay, dumarka kufsanaya, maarta waa kuwa u ololeynaya mogta dumarka in lasoo saaray. Saa mogti kuwa hadda fadeexaysanee dumarkana kufsaday, carruurta yararkaa, carruurtana cunayay, kuwa u ololeynaya dumarka ha lasoo saaro, waa la gumaystaa, xorriyad bay u baahan yihiin, bala bala, xijaabka ha laga tuuro carruurta, xuquuqdii carruurta, xaquuqdii dumarka ka warramayo, kuwaanay ahayd. Ujeedadooda waxay inay soo baxaan, meel cidlaa ay ka helaan. Wayna dhacday oo de waa kuwa qalqashay, waxay qasheen iyo waxay kufsadaan bay ka dhigeen. Marka weligaa xuquuq dumar kuwaas u doodi maayaan, xuquuq caruurna u doodi maayaan. Iska ilaaliya gabdhihiina, ka ilaashada. Gabadhu waxay asturan tahay oy karaamo leedahay intay gurigeeda joogto. Hadday banaanka usoo baxda, dhurwaayaa joogo, dhurwaayo iyo libaaxyaa joogo, waa la kala dafi. Ummadiina iyadana way fasaadin, iyadana way fasaadin. Ayib, marka qolalkaasay ku jiri jireen gabdhahaas. Wa qowluhu jilbaabun khimaarun, waa khimaar waasicun ballaaran, kalmilxafati, kalmilxafati sidii gabasaarka oo kale ah. Ayib, taasoo tuqadii bihi lmar'atu, haweenaydu ay ku dabooleyso ra'sahaa madaxeeda iyo wa dahrahaa dhabarkeedaba. Gabadha madaxe marada ay madaxeeda iyo xabadkeeda iyo dhabarkeeda ay ku dabooshaa maxaa la dhahaa? Maxaad dhahdaa af Soomaaliya? Ya guntina. Maxay guntintu soo kama duwan intaas? Guntintu ma dhabarkeeda xaggaasay dabooshaa? Ya xaaji, maxaa la dhahaa? Jilbaabka. Jilbaabna waa la dhihi karaa, jilbaabna noqon karaa xijaabka. Gabasaarka laftirkiisuna waa daboolaya, la soco. Madaxna waa daboolaa, dhabarkana waa daboolaa, xabadkana waa daboolaya. Adugu waa maro madaxii iyo xabadkii iyo dhabarkii daboolaysa ayaa waxaa laga wadaa jilbaabka hore inuu kuu fasiro. Jilbaab macnihiis waa maxay? Waa in madaxa daboolo oo xabadkii daboolo oo qoortii daboolo oo dhabarkii u daboolo wey. Jilbaabku maro gooniya maaha, maro gooniyu leeyahy, taasa jilbaaba. Taasna shuruud buu leeyahay jilbaabku. Shuruuddaa wixii laga helaa jilbaab ah ugu horeyso jirka o dhan inuu asturo. Dayib, waaye xadiidka ugu dambeeyaan akrinayna waxaa weeye xadiidka 85aad. Can Ummi Cadiyata waxaa laga wariyey radia allahu canha qaalad, waxay tihi: kunaa waxaanu ahay nu'maru kuwa la amro an nakhruja inaan soo saarno yowma alciidi, maalinka ciidda ah. An nakhruja dhe inaan soo baxno, cafwan. Kunaa waxaanu ahay nu'maru kuwa la amro an nakhruja inaan soo baxno yowma alciidi, maalinka ciidda inaan soo baxna nala amri jiray, xataa nukhrija ilaa aan soo saarno albikra, gabadhii bikrada ahayd, min khidrihaa, qolkeeda aan ka soo saarno. Gabadhii maqbiyada ahayd oo qolka ku jirtay ilaa xataa aan ka soo saarno nala amri. Xataa nukhrija ilaa aan soo saarno alxuyada, gabdhihii xaydka qabay. Fayakunna, gabdhihii xaydka qabay waxay ahaanayaan khalfa annaasi, dadka gadaashooda, ilaa ayagu tukan maayaan. Maxay qabanayaan marka haddaysan tukanayn? Fayukabirna, way takbiirsanayaan, bitakbiirihim, dadka Allahu akbartooday la takbiirsanayaan, takbiirtii bay la qaadayaan. Wayadcuuna, way ducaysanayaan, biducaa'ihim, dadka ducadoodiina way la ducaysanayaan, aamiin way la ducaysanayaan. Yarjuuna, iyagoo rajaynaya, barakata dalika alyawmi, maalinkaa barakadiisa iyagoo rajaynaya, maalinkaa barakadiisay rajaynayaan, iyo wa tuhratahu, dembi dhaafkiisa. Aluhra bimacnaa altadahuru min adunuub. Maalinkaa yani maadaama ay kasoo qayb galeen oo takbiirtii ka qayb qaateen oo ducadii, khudbadii dhegeysteen, maalinkaa barakadiisana way rajaynayaan iyo wa tuhratahu, dembi dhaafkiisa. Muttafaqun calayhi, way ka qayb qaadanayaan. Qawluhu yihi khidriha, alkhidru waa kan saa kuu fasiray. Khidrigu waa maxay? Sitrun, waa astur oo yujcalu la yeelayo lilbikri, gabadha bikradaabaa loo yeelayaa, fii janbi lbeyti, guriga dhinaciisa looga yeelaya. Guriga waxaa laga siinaya qol gooniya iyadoo leedahay, qolkaasay ku jiraysaa, hooyadeedii, aabaheedii, walaaladeed bay dhex joogi. Rag bay is arki maayaanba. Rag waxaa ugu horreeya ninka guursanaya. Dayib, saasay ahayn hooyooyinku, kuwa hadda joogay kuwa aad bay u kala fogyihiin. Xadiidka 86 mid baa iisii harsan, raalli ahaada.
Can ibni Cabaasin waxaa laga wariyey radia allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahi, kharaja waa baxay yowma adxaa, ciiduladxaagii buu baxay, aw fidrin ama ciidulfidrigii buu baxay. Waa shaku raawi, waa raawiga xadiidkaa shakiyey, ma ciidulfidri bay mise ciiduladxaa. Fasallaa, nabigu waa tukaday, ragcatayni, laba ragcadood, labadaa ragcadood oo lam yusalli uusan tukan qablahaa iyada horteed, walaa bacdahaa iyo gadaasheedba uusan tukan. Muttafaqun caleyh. Xadiidkan muxuu caddeeyey? Xadiidkan wuxuu caddeeyey salaada ciidu sunno ka horeysa iyo sunno ka dambeysa midnaba ma laha. Meesha musallaha markaad timaado, sida u soo socoto waad fadhiisan. Salaada ciidda markaad tukato, khudbada dhegeysatana, waad dhaqaajin. Sunno ka horeysana ma lahan, sunno ka dambeysana ma lahan. Laakiin masjid haddii lagu tukanayo salaada ciidda, masjidka markaad soo gasho waxaa laga rabaa taxiyatulmasjid, way ka duwanta, taxiyatulmasjid baa lagaa rabaa. Haddii intuu imaamku imaanayo aad sunno mutlaqa iska tukanaysana dhib ma laha, laakiin sunno la leeyahay ciidda iskale oo way ka horeysaa iyo sunno la leeyahay ciidda iskale oo salaada ciidday ka dambaysaa ma jirto. Wuxuu tukaday nebigu laba ragcadood, lam yusalli qablahaa, waxba kama hormarin oo salaada oo nebigu siduu usoo socdo salaada galay, walaa bacdahaa kamana dib marin oo markuu khudbada dhamaystay, waa annaga hadda soo marno, waay waa dhaqaajiyey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Sunnada nebiguna waa sidaa. Muttafaqun calayhi. Axaadiistan dhan marka waxay caddaynayeen aadaabta iyo acmaasha la sunneeyo maalinka ciidda ah iyo qaabka salaada ciidda loo tukan. Weli waxbaa inoo dhiman. Salaada ciidda maxaa lagu akrinayaa? Khudbadii ciidda hawsheedii baa inoo dhiman iyo aadaab kale iyo muxuu ahay sawmu sittin min Shawaal iyo qadaau sawmi Ramadaan. Intaa yartaa beri baan dhamaynayna insha Allahu tacaala. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa wa aclam.